Howlgalkan oo ahaa mid ay iska kaashadeen ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo militariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga sameeyey deegaanka Ceelcadde ee degmada Balcad, waxaana lagu soo qabqabtay dhalinyaro sameynayay waxyaabaha maanka dooriya islamarkaana ka ganacsan jiray iyo agabkoodii, iyagoona markaasi ku guda jiray sameynta waxyaabaha maanka dooriya. Shan eedeysane ayaa lagu soo qabtay iyo laba qori nooca AK-47 ah, waxaana iska kaashaday howlgalkan ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga degmada Balcad. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad, Gaanshaale Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka iyo waxyaabaha ay ku soo qabteen, isagoona u mahadceliyey dadka deegaanka sida ay kala shaqeeyeen gacan ku dhigista eedeysanayaasha iyo agabkoodii.
Waxaan soo qabannay 14 dherey digsi, waa kuwaas oo gadaashayda yaalla, oo ah kuwa lagu kariyo bakhtiga, lagu kariyo calaqa, iyo jiirgaanadan oo iyagana mataqaanaa lagu shubo marka la kariyo. Waxaan soo qabannay qoryahaas aakaa oo iyaguna yaalliin gadaashayna. Waxaa kale soo qabannay raggii lagu soo qabtay, waa kuwaan gadaashayda taagan iyaguna oo meesha fafadhiyaan. In lagu kariyo calaq iyo xashiish iyo bakhtiba in lagu sameeyo inaan maanta kadib loogu dulqaadan doonin. Maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada ugu sarreeya Qaasim Cali Nuur amar bay ka soo rogeen iyo guddiga amniga degmaduba inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin, annaan laga yeeli doonin in bakti lagula soo gambado Xamar lagala soo cararay ama degmooyinka laga keeno in degmadiina lagula soo cararo. Waa mar labaad waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha igala qayb galay muxuu ahay howlgalkan, militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska intaba, iyo degaanka Ceelcaddeeya dadka degan oo dhan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliiska ay wadeen howlgallo looga soo horjeedo waxyaabaha maanka dooriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan macaamiisheena kala duwan waxaan ugu bishaaraynaynaa in qiimo dhimis ballaaran aan ku sameynay xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, kaasood ka wada heli karto internet data oo ay la socoto daqiiqada ku hadal ah iyo sidoo kale fariin qoraaleed. Haddaba xirmooyinka aan qiimo dhimista ku sameynay waxaa ka mid ah xirmada 25-ka senti oo aan ka dhignay 400 oo MB oo ay la socoto 10 daqiiqo, halka nus doolarka aad ku heli karto markaad ku shubato 850 MB oo ay kula socoto 30 daqiiqo. Waxaadna isticmaali kartaa muddo toddobaad ah. $1 markaad iibsato waxaad helaysaa 2 GB oo data ah, 100 daqiiqo iyo sidoo kale 50 fariin qoraaleed, halka $2 aad ku heli karto 5 GB oo ay kula socoto 200 oo daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, halka $5 aad ku heli karto 12 GB, 500 oo daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed. Sidoo kale xirmada $10-ka ayaa ah 28 GB oo ay kula socoto 1000 daqiiqo iyo sidoo kale 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20-ka ayaa sidoo kale ku isticmaali kartaa 60 GB oo ay kula socoto 2000 oo daqiiqo, 5 daqiiqo oo dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed, halka $50 marka aad iibsato aad heli karto 140 GB oo ay kula socoto 5000 oo daqiiqo, 10 daqiiqo oo dibadda ah iyo 1500 oo fariin qoraaleed. Haddaba si aad uga faa'iidaysato xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, uga shubo EVC Pluskaaga adiga oo garaacaya *724*61, nambarkaada ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa fargees, ama haddii uu kaar kugu jiro keliya garaac *126#. Mahadsanid.